Maanta oo bisha Juun ay tahay 25, 2016, waxaan halkan idinka akhriyayaa warmurtiyeed ay soo saartay dalladda daneeyayaasha aan dawliga ahayn ee Puntland ee Buunsa. Dalladda daneeyayaasha aan dawliga ahayn ee Buunsa waxay aad uga xun tahay xayiraadda ay dowladda Puntland saartay saxaafadda qaarkood, tallaabadaasoo lid ku ah xorriyadda saxaafadda, xorriyatul qowlka iyo dastuurka Puntland. Waxay sidaasi oo kale meelka dhac ku tahay mabaadi'da dimuqraadiyadeed ee Puntland ay ku dhisan tahay. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay dacwad ku oogto suxufigii qalad ka gala iyo warbaahintii ay u aragto inay dembi ka gashay. Saxaafadduna waxaa waajib ku ah inay saxdo haddii ay qalad gasho, raalligelinna ay ka bixiso. Meelna kagama dhigna dastuurka Puntland in ay sifo sharci darro ah ku xirto xarumo warbaahineed. Falka ay dowladdu qaaday ay ku xirtay idaacadda Daljir waxa ay lid ku tahay qodobka 22aad ee dastuurka Puntland oo qeexaya in saxaafadda iyo warbaahinta xorta ahi ay ka madax bannaan yihiin faragelin dowladeed, ayna u hoggaansamaan sharciga oo keliya. Waxaa sidaasi oo kale mudan in la tixgeliyo qodobka 19aad ee baaqa caalamiga ah ee xuquuqda insaanka oo tibaaxaya xorriyadda hadalka iyo cabbirka fekerka iyadoo aan wax faragelina lagu samaynin. Baaqaas oo ay saxiixday dowladda Soomaaliya oo ay Puntland qaybta ka tahay. Saxaafaddu macno weyn ayay ugu fadhidaa bulshada. Waxa ay ka heshaa warar, aqoon, wacyigelin iyo waxyaabo aad u fara badan oo kale. Haddaba xayiraad saxaafadda la saaraa waxa ay bulshada seejinaysaa maqalka iyo helitaanka waxyaabaha ka dhacaya dunida, gudaha iyo dibaddaba. Dalladda Buunsa waxa ay aaminsan tahay in saxaafaddu xaq u leedahay in ay baahiso. Dalladda Buunsa waxa ay aaminsan tahay in aan saxaafaddu xaq u lahayn in ay baahiso warar been abuur ah iyo kuwo bulshada lagu kicinayo oo colaad horseedaya. Sidaasi oo kalena aan dowladdu xaq u lahayn inay xadgudub ku samayso saxaafadda oo ay ka qaaddo tallaabo aan waafaqsanayn sharci, xeer iyo dastuur midnaba. Waxaannu dowladda ugu baaqaynaa inay oggolaato xorriyadda saxaafadda oo wixii ay qoonsato si hufan sharciga u mariso. Sidaasi oo kalena loo baahan yahay in suxufiyiintu ay dhowraan anshaxa saxaafadda una hoggaansamaan sharciga dalku uu leeyahay. Gabagabadii, waxaa dalladda bulshada rayidka ee Buunsa ay dowladda Puntland ugu baaqaysaa in la turxaan bixiyo qodobada khilaafaadku uu ka jiro ee xeerka saxaafadda, kadibna la meel mariyo oo lagu dhaqo saxaafadda. Waxaa lagama maarmaana in bulshada laga ilaaliyo wax aanay raalli ka ahayn, islamarkaana ay dowladdu xorriyaddooda siiso suxufiyiinta iyo saxaafadda. Marna bulshadu ma aqbali karto in sharciga lagu tunto, dastuurka la baalmaro, shacab iyo dowladba. Aad baad u mahadsantihiin.